Haddii ay dhacdo jid ka mida jidadka, Ilaahay kama dhigee, qori lala istaago, lif jidkaan lama mari karo, kan lama mari karo, kan lama mari karo, problemkaas ma xalinayna, mid kale u wareegeynaa bis. Waxaan u badannaha umayna annaga sida problemka loogu noolaadaan naqaanaaye, sida loo xaliyo ma rabno. Ma naqaan. Waa ku noolaan karnaa. Bakaara xaggee la geli jira mar meeqa meel mar janna ma gaarta meel la dhaho intaas jid waa xirmeen. Mushkiladan ma xallin kartaa mise maha? Qofka in lagu tababaran rabaa ilmaha yararka haddii ay wax kuu keensadaan, yaa macalinkaas waa macallin sidee ah? Wax kasta asaa uga shaqeynaa ardadii, wax kasta uga shaqeynaa, wax usoo hara male, layliga kulli asaa ka shaqeynaa. Arday muxuu ka shaqeynaa? Muxuu qabanaa ardayga? Wax kasta wuxuu leeyahay ardadaada yaysan dhicin. Hadhowna intii uu imtixaan ku keenaya, intii u saxaya, 100 ay keenaya, wax ay yaqaanaana male, iska barteen. Marka ardaygan intaad shay kasta uga shaqeyn, ha soo xalista asaga. Mararka qaarkood ilmaha markay iskoolka dhiganayaan, guryaha ay joogaan, waxay ku keensanayaan, waxay ku leeyihin: "Aabbo, waxaa la ii soo diray curis, tacbiiraa la ii soo diray, ee tacbiirkan ii qor." May, kuma qorayo. Soo qoro, soo jejebi, markaasaan kula hagaajin karaa, ku tusi karaa waxaas, laakiin adiga horta gacantaada samee. Ardada marka waa inay wax qabtaan, iyaga xalistaan. Waa inaan barnaa inay wax xalistaan. Mithaal, laba ardaya aa isdirirtay, waa inaan barnaa: war haddaa laba arday isku dhacaan waa la diriri karaane, sidee loo heshiiyaa? Sidee wax loo xalistaa? Macallin le maa loo tagaa? Mararka qaarkood iyaga ma xalisan karaa waxooda? Haddii mushkilad dhacdo, ma la xallin karaa? Basiit. Waxaa laga yaabaa haddaanan u tababarin problemkooda inay xalistaan, hadhow dambe magaalada markaan tagno problem ma xalisan karno. Bas waa isku bilaabeynaa aan keliya. Hala adiga ani adiga haye, khalaas, ii talin mayso, kuu talin maayo, kala tegi mayno, tashan mayno. Mithaal, ardayaa fasal ku jira, yaa wuxuu ku yidhi waxaad xisadii waa laga wadi waaye, waa laga wadi waaye xisadii. Markii dambe waxaa tiri: "Iga bax." Wuxuu yidhi: "Adaa fudud labadeena banaanka ah, adaa fudud." See u xalinay ardayga? Markaasaa ku baranayaa, ardada kala baranayaa see mushkilad loo xaliyaa. Hab markaas ku baranayaanba. Waa isxanaajisa, waa baxde. Adi ma caroono? Wallahi hadda ka hor aan ka arkay macallinkii, yaa ka hor macallin hebel aan ka arkay, soo carooday. Mararka qaarkood risaalo waxaan gudbinaynaa iyo fariimo qaldan oo qofka mustaqbalkiisa wax u dhibaya aan gudbinaynaa. Ardayga ma diiday? Haa, khalaas, ka fadhiyo. Waxa ugu badan lagu dhihi kara maxaa ah? Waa cabsaday miya? Maxaa lagu dhihi karaa? Waa cabsadaa, mushkiladii ma xallin. Waxaan cabsaday in kale yaa og, ani inaan cabsaday in kale yaa og. Hadhow markaad baxdo kaas daba ordi doonaa, fiirso, waa dhacdaa. Markaa banaanka u baxday, ardayga waa jooga, waa soo baxday, waa soo: "Macallin, raalli ahow, waan qaldamay maanta, garkaan ku haystaa, jilbahaan ku haystaa, waa ku baryayaa. Soo ma aadan ogeyn aniga galaas markaa ku jira waa dhibanaa? Soo ma arkeen dhinaca inaan fiirfiirinaya? Ma arkaysaa qolaa xarash iyo wax ii haysay, qolaa isku waxaa leeyahay hadhow waa fulay, waa dada iska tiirinaya. Waa ku baryayaa macallin, iga dhaaf waxaas." Markaad cataabkiisi iyo calaacalkiisi ka yaabtay baa iska dhaaftay. Horta galaaska hadduu tegey, wuxuu yidhi: "Macallinkii ka warran?" baa la yidhi. Xuseen meel baan saaray kulaha kaas oo see yeeshay meel baa maxaa. Waxaan ku idhi: "Macallin, ani dhegeyso, soo ma arki inaan faraha tataagaya daayi, i dhegeyso. Dadka hadle ma ihi, haddaan hadlada saana u hadlaa, maba hadlaba anugu. Haddaan hadlaa, idaa qaala facala, saasaa u hadlaa." Macalinka wuxuu yidhi: "Waay, haye, aan isdayno." Ma arkaysan jeebka inuu gacanta gelinayay, ya inuu waxay siiyanayaan, aan ka baqa, waa kasoo tegey in waxay siiyuu rabeen. Ardadii fasalka marka lasoo galo, ardayga waa iska edboon yaho, macalinka waa tuuta bariyey. Ardada maxay ku haystaan? In meel lagu saaray. Meeshaada saarnow, wax dhiba ma lehe, meeshaada iska saarnow, mayaa dhib leh? Maya, waa laguu soo sheegay, waxaa lagu yidhi saasuu nagu yidhi, ma qabsane? Waxaas waa xalisantay, hore u soco. Waxaas qof weynaa tahay, waa ka weynaatee, ha qabsane, hore u soco. Hataa haddaad maqashay sabuuradda markaa soo gashay galaaska, sabuuradda caayaa kugu qoran, Xalli problemkaas. Waa iska tirtay, maba aragba. Macalina wuxuu igu yidhi markaan tirtiray, ardaya istaagay, "Macalin, waxaa tirtay ma taqaanaa?" Kulaha. "Waxaa tirtay ma arkaysi?" Kulaha. Maxaad ka soco. Wuxuu baranayaa siyaasadda ah isdoqomaynta. Mararka qaarkood waa loo baahanya, soo ma ya? Mararka qaarkood arday gadaal iyadoo lagaa caynaya maqlaysaa gadaal, ha fiirinin, horo soco. Horta xaguu taagan yahay qofkaasu? Gadaashaada ma joogo, halaas ka soco. Dulqaadka aan barayna problemkaas inaan xalisan karo. Laakiin maanta la isku taag, midaa buug ka jeexay, mid kale asna buuggiisu ka wada jeexay, kulli mushkilad xalin maaha, waa ka daran. Marka dulqaadka iyo dhaqanka wanaagsan, amaanada, kulli fiiriya dhaqanka maarata xalka. Qisada Nebi Muuse calayhi salaam, markii uu yimid isaga oo lasoo cararay oo dariiq soo maray dheer, baahan, daalan, gabdho wuxuu arkay maaragtay oo meel ari ku horaya, ariga celcelinaya. "Maxaa idinku dhaco?" Yiro. Waxay dhaheen, "Aabe ragaa waraabinaye, aabe intay ka fulayaan, aabbaheena odaya weeye." Ceel isagoo ceelkii waa u waraabiyey, waana iska tegay. Xataa baahida haysay ma odhan, "War caano yar ii lisa." Halkaas iska tegay. Dhaqanka kula dhaqmee feere, abaal gudidda aan dhinaca kale abaal laga rabin, soo ma aragtaan? Ma aha abaalka kan haddii kan keen maxaan kaa helayaa, ma aha waxaas. Xaggaas ka fadhiistay, "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Gabar ordaysaa timidba, "Ilaahow, wixii aan waa kuu baahanahay maanta khayrka gabarta waa tanaa, aabbahay baa isoo diray inaad maarata abaalku kaa abaalmariye wixii." Markuu tegey haddee gabar waa helay, shaqana waa helay, ma ogtihin somaa saas? Gabarna waa helay, shaqana waa helay. Cabsidii ka jirtayna waxaa la yidhi, bas waa dhamaatay cabsidii, najawta min alqowmi aalimiin. Wanaaggaasuu sameeyey. Gabadhaas casharayna siisay oo Ilaahay ka warramayo oo ay leedahay, "Aaba, ninkaan loogu dhiib ariga anoo raace." Wax loogu dhiibtaa laba shay buu ku fiican yahay: waa qawi, waana aamin. Qof qawi ah waay, waana aamin. Maamule macalinkan macalin ka dhig. Maxaa dhacay? Maadadiisa waa yaqaanaa, waa qawi, professional ku yahay maadadiisa, waana aamin wax dhigidda. Qofkan waa xisaabiye, haloo laga dhiga xisaabiye, xisaabaadka waa ku fiican yahay, lacagtana kaa qaadan maayo, aamin wey. Waa labada shardi, soo ma saas? Labada shardi. Xataa cifriit muxuu yidhi Nebi Sulaymaan ku yidhi, "Anaa keenay," markuu yidhi, muxuu wa inii calayhi qawi ah, anaa qawi ah, aamin ah, sideedan ku keenaa boqorad alaabteedu waa leene. Qof aamina loo baahanya, xoog keliya lama rabee. Sariirtii carshigii Balqiis. Qiyamka annagaa la rabaa inaan barno. Marka problem solvingka, mushkiladahooda inay xalistaan la rabaa. Mushkiladaha xalinin basiid waay, laakiin macalinkay ku macalinka waa xanaaqsan yahay, isaga dhan ba afka waa la bartay, bas aduu kugu dayanayaa. Wiilaa wuxuu waalid waxaan garanayaa xaafad yimid, markuu wuxuu lahaa bidaar weyn buu lahaa. Markuu baxay, cunug yar oo guriga jooga wuxuu yidhi, "Aabbo, sida adeeroo kale timaha la igu jaro." Ardada ilmaheena warkaa saas u qaadana. Waxaa naloo keena iyagoo beri ah, ayagoo oo fitra ah. Yaa haleyn, yaa haleyna, ma annagaa ceebta qaadana? Waa laga yaabaa inaan dhahno rukumada ay waxbar ku taagan tahay tawabinta tarbiyadu waa afar: waa guriga, waa iskuulka, waa dariiqa, waa bulshada. Waa sax. Haddii hal xaba uu fiyow yahay, adigu taadi baa laga rabaa. Haddii gurigu u halaysan yahay, adaa laga rabaa ina bedelo. Waan xasuustaa nin waalid ah, iskool baa waxaa la isugu yimid shir. Waxaa la yidhi maadooyinka dugsiga dhexe ee sayniska carabaa lagu dhigi jiray. Waxaa la yidhi af carabi aan ka dhaafno, Ingiriis aan ku dhigno. Waalidiina loo yeeray. Waalidiintii nin waalidaa hadlay, wuxuu yidhi, "Dhegeysta, Ingiriiskiina maahee, annagaa soo jabnaye, salaadaba ma aqoonin, gabadheeda ay bartay kulaha. Hadda maa bedeli kartaanba diinta iyo waxaas o dhan ba gabadhaydaaba ii dhigtay iskoolka dhigata, xaggee idinkana u bedelaysaan?" Marka wanaagga adiga aad samaysa xataa guriga waa gaaraya, guriga waa bedelmaya. Aabbihii hooyadii wax bareenba ilmihii.
Dad kale wax bareen. Hadhow meel hadduu meel tago oo meel la kulmo mushkilad waa xalisanaya. Ardada aan barno inay wax ogolaadaan, inay wax tanaasulaan, problemka inay xalistaan. Mushkilad ka weyn haddaan keeno, hooyada cunugeeda koob intuu ka jabiyey ka daba orodayo tarmuus horta ku qaaday, ka waran tarmuus, ha adaa iga jabiyey. Laba canaanti baa anahdaasi soo mogdin, laba canaanti anahdaasi.